Waxaan kala soo hadlayaa garoonka kubadda cagta ah ee Qoob Dooro oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidaa dhabarkeyga dambe aad ka arki kartaanba, boqolaal shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa halkan isugu soo baxay, iyaga oo ka dhidhinayo damaca guracan ee maamulka Israa'iil oo uu ku aqoonsaday qayb ka mid ah gobolada waqooyi galbeed ee maamulka Somaliland. Halkan waxaa isugu soo baxay shacabka ku nool gobolka Banaadir, iyaga oo ka dhidhinayo damacaasi in la kala gooyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 26-kii Disembar sanadkii tegay iyo 2025 aqoonsi beenaadka maamulka Israa'iil oo siiyey qaybo ka mid ah maamulka Somaliland ayay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaanba dalkoo idil iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho ay dhigayaan dibadbaxyo ballaaran ay kaga soo horjeedaan kala goynta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo damacyada guraacan ee maamulka Israa'iil ee faragelinta ay ku hayaan.
Liibaan, adaa ku sugaa Gubadley diyaar ma tahay? Gadaal meel u tikadaan dadka yaa la cariibanki. Liibaanow, adiga iyo Ciise Dalabey la hagaajiyey, safka ma gashay?
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, garoonka Qoob Doore, Muqdisho.